Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirseeni wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale muuqaal cusub iyo maalinteydii jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Meeshaana iska soo cadaystay. Kadib cadaygayga markaa iska soo dhamaystana, jikadeyda imaaday. Quraacdeydii baa rabaa inaan soo samaysto. Idinka ii warama, xaaladihiina ka warama, caafimaadkeena kasoo sheekeeya, maxaa haysiin? Meeshaan baa saddex qaado boorasha kusoo shubtay, waxyar cusub iyo waxyar waxaa kusoo darsaday maarata qorfo shiidane. Kabacdi waa isku soo walwalaaqan weya. Hadan waxaa sugaa intuu iiga soo bislaanayo ama iiga soo karkaraayo. Kabacdi markuu iisoo karkaraya kusoo laabtay, saa ujeediin. Hadda marka waxaa waaye shaaxiibaa qaxwihiiba waxaa kusoo darsaday xoogaa yaro cadaysa. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa boorashkii hal qaado oo maaragta chia seed eh. Kabacdi waad kusoo walwalaaqay, caana haddana kusoo daray, wise adkaata xoogo. Kabacdina waa isku soo walwalaaqay, saa ujeediin, waa kaasaa. And then waxaa maaragta meeshan kusoo diyaarsanayaa dhinaca kaleeto hal xabo ukune aa soo qaraacay, si fiican aa soo qaraacay ukunta. Kabacdina boorashka ayaa kusoo duldaray. Haddaa rabtid more protein ina cuntidoo kaleeto, boorashka keligiisna maadaama uusan protein badanaa ka heleynin, ukunta sidaan oo kaleeto ayaa ugu dhex karsan kartaa. Maasha Allah, tabaarakala, macaan waaye, mana laga dareemayo. Marka insha Allah sidaana soo tijaabiya. Waa kaasaa, saasa ugu soo dhex walwalaaqday. Kabacdina hal xabo moosa waxaa soo saartay birdaawaha. Kadibna meeshaan baa boorashkayga kusoo shubanayaa. Waa kaasaa, saa ujeediin, meeshaasaa kusoo shubtay. Kabacdina waxyar waxaa usoo jarjaranaya fruit yaroo maaragtay tufaax iyo waxaasaa soo diyaarsaday iyo waxyaro strawberry. Kabacdina meeshaana waxyaro almond kusoo jarjaranaya ama looskan. Kadibna waa aniga saxanka geeska saaray. Kabacdina waxyaro waxaa kusoo shubanaa maaragta, I mean, halwada xabadayda mooskeed baa dhinaca kasoo saartay. Kadibna pumpkin seedskeygaa kusoo darsanayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, waa kaasaa. Iska raali noqda, xabiib baa isku ka xirayso. Kabacdi waa kaasaa, diyaaraysoo noqotay. Hadda waxaa kusoo darsada wax yaro malabaa ku maceeyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Dee waa kaasaa, quraac yaro fudud oo borotiinkeedii haysataa kudhaa, fruitkeedii haysataya, wax kaa maqanba ma jirto. Kabacdi alxamdulilah rabbilcaalamiin, miiskaa la imaaday. Meeshaan baa markaas kaaga soo quraacanayaa, waa ujeediin soo maaha? Kabacdina waa kaasa, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala intaa haysanin ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Halkaas baa quraacdeedii kusoo cunay. Aad aad macaan badantaa kudhaa, ma laga hadli kara, hadal ma karto, mana maarta u baahno. Shaaxaygii waa iska soo cabay ama qaxwadeydii. Kabacdi waa kaasa dee, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaan baa casarkii markii la gaaray, casarkii aa soo tukaday, baa iska soo labistay. Waxaa rabaa inaa socod aado. Almost 4 beri ma aadin mise 3 beri. Marka waxaa waaye waa iska mashmashquulsanaa, waa ogeedeen jimciina meela aaday. Marka hadda marka maanta ku noqday. Kabacdi waa kana skin carekeyga yarkaas soo sameysanaya, wajiga hydration usoo sameeyey. Kabacdina waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah, saas baa maaragta usoo diyaarsaday. Saa ujeediinba waxoogaa qoqoyaan buu u baahan yahay. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Gacmahana mala ilaawaayo soo maaha? Wixii gacanta la mariyana wejiga waa la mariyaa. Marka waa kaasaa, intii awoodeeda ahayd oo soo dadaalay, wixii aan marin kari baa soo mariyey. Kabacdi qolkii waa ku noqday. Waxaan meeshan soo qaaday waa kareenka jirka ah marsado. Gabar baa waxay iisoo qortay, abaa iisoo itusi kareenka aa isticmaashid. Inkastoo dadka jirkooda isku mid ahayn, aniga waxaa ahay very dry ahay ama dadka jirkooda aadka u qalalan yahay baa ahay. Marka adiga haddii uu ku anfaco waa kaas, haddii uu ku anfici waayana waxa waaye nasiibkaaga. Aniga berigii hore waxaa isticmaali jiray Nivea oo aada u jeclaan jiray, laakiin Nivea marka dambe waa iska dhaafay. Waxaa qabaa allergy, allergyga igu kicinaysa maadaama ay caraf leedahay. Aniga wax caraf leh way dhibayaan. Marka kan caraf malahan, wax uu leeyahay malahan, keliya wuxuu leeyahay deep hydration uu leeyahay, saliid xataa malahan, waa deep hydration, yacni jirkaaga guduhu u galayaa, si fiican ugu soo qoynayaa. Marka insha Allah waa kaasaa, sawir ka qaado, soo tijaabi yaa hadduu kuu shaqeeya waa kaasa, haddii uu kuu shaqeyn waayena dee nasiibkaaga. Marka waa soo baxay, jidkeygaa jabiy kusoo dhahay, socodkii baa soo aaday, ma fahanteen? Waa kaasaa haddi meeshaan baa waxaan ku yiri dharkeyga iska soo xirtay, kabahaygii waxaan ku yiri soo xidhay oo yaa ma baa qaawanaa shalay ku baxay.
Marka way dhacdaa sometimes. Waa aniga hadda jidkeyga kusoo dhacay, saaxiibadeyna isa soo jiidnay. Kabacdina wadooyinkeenan baan iskaga soo raaxaysanay, hawada freshka baa iska soo qaadanay. Inaan socono waxaa nooga sii muhiimsaneed oo nooga sii qaalisaneed hawadaas freshka, dhirtaas carfaysa, indhaha u roonaya. Wax kasta waxaan ku yiri waxbaa kasii muhiimsan, soo maha? Socodkuna wuxuu daawo u yahay jirka kaleeto, carafta iyo waxaan ku yiri dooguna indhahay maarata fiican yihiin iyo sanka ah. Marka banaanka waxa waaye meelahan oo kale markaas ku soconaysid faa'iidooyin badan buu leeyahay, hal faa'iido maaha. Marka alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala oo noo fududeeyay baa mahad iska leh. 1 hour iyo half aa soo soconay, 5 aa baxnay, almost waxaa soo noqonay 1 saac oo 20 to 40 minute ka dhiman, I mean 20 minute, ha, 1 saac oo 20 minute ka dhiman, adiga 6:40 aa soo laabanay. So alxamdulilah, waan ujeediin haddi waa iska soo socsoconay, waa iska soo baashaalnay. Gabalkuu sii dhacayay yaa mugdi bay sii noqonaysa, inkastoo qorax aysan markii horeba jirin iyo iftiin oo jawigu maaragtay iska ahaa ee roob iyo cadar cadar. Laakiin alxamdulilah waa soo noqday. Meeshaasna waxaa ku wataa digiriya bariis aa rabo inaa ku quraacdo beri subax. Saa u jeclaa digiriya bariis inaa ku quraacdo. Maalin kasta waxaa isdhaha soo gado, waa ka wahsada meesha lagu gaday inaa aado. Waxa weyna iima jirto. Muuqaalkayga muuqaalka ku xiga ayaa arki doontiin anigoo quraac ahaan u cunayo. Zaaid baa u jeclaa digiriya bariis inaa ku quraacdo, inaa ku casheeya waxaa ka jeclahay markay barido aa ku quraacdo. Yaa ila mida shax waxaan ku yiri bigaysa ama qaxwo bigaysa intaa u qaato, macsar bis ku darsado, aafeeraha iska saarto subaxii, wax ka macaan haba yaraatee wallaahi ma jirto. Muuqaalkayga muuqaalka xigo insha Allah waa arki doontiin anoo ku quraacanayo. Marka waa kana hadda meeshan baa waxaa soo jarjartay qudaarteydii, basal iyo waxawaaye baradho iyo kaarot iyo nooc wixii haystay. Marka cashadii baa soo karinaya. Markaan waa maaragtay waa soo laabtay inta ugu badan, laakiin markaan baxaya ayaa cuntada kariya. Muuqaalka unbaa kala horemareysiiye maahane, si maaragta ayada ugu caajisan laba cunto isku kin xigin baan breakni siiya. Laakiin cuntada waxaan kariyaa casarka markaan tukado, inta aanan bixin kahor, si marka imaado anoo daalan aan dab u gelgelin aa toos cuntadeeda ugu cuno. Marka meeshan waxaa soo saartay biyo baasto. Maantana waxaa iga haysay baasto inaa cuno. So waa kanaa biyihii, waxyar cusbay, waxyar saliid kusoo darsaday. Haddana baastadii baa kusoo darsaday. Baastadan maxaa u taqaantaan? Waxaa u aqaanaa baasta ciji, adna waxaa u taqaantid iisoo sheeg. Marka dabkaa soo saaray, kabacdi dhinacaas kale maqligeygaa soo saartay, waxyar saliidaa kusoo shubay, basal baa kusoo daray. Halkaa markay sheekadu ii maraysa gaaskii baa iga go'ay. Ka sheekeeya, weligii mana igu dhacday markaas gaaska wuu badansan yahayba. Marka waxaa ku qasbanaaday qaybta oo maaragtay korontada inaa usoo wareejiyo. Qaybtan soko ah koronto ah, qaybta korontada usoo wareejiya, because gaaska hadaa dhaa waa sugaa, socodka waa ka baaqan lahaa. Gaaskana saacad buu qaadana inta lagaaga keenayo, dukaanka waa mashquul. Marka baastadii baa soo kariya, hadda chickenkii baa soo karinayaa. Waa kaasaa. Marka wixiisa xawaajigiisa iyo wixiisa kusoo dardaray. Kabacdina maaragta waa kaasaa. Hadii marka wixiisa kusoo dara waxaa sameynaa waa isku walaaqayaa. Maqligan waxaa waaye xoogaa duqduq waaye, wuu ku dhagaa, laakiin dhib ma lahan. Kabacdi waa isku soo daboolay, and then waa kusoo laabtay. Markii soo yara shiilmatay, saa ujeediinbo, waxaa kusoo daray baradho iyo kaaroota iyo zucchini. Intaas bisa maanta oogu talagalay inaa qudaarta ka dhigto. Bacdeen maasha Allah waxaa sameynaa nusko biyaa kusoo daraa si u bislaato. And then waxaa sameynaa waa soo daboolaa, waxaa sugaynaa intay soo bislaanaysa insha Allah. Muuqaalka like-taa ka ilaawina saaxiibayaal, insha Allah share gareeya. Waa kusoo laabtay, waa aniga hadda waxaa kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon, isku walwalaaqayaa si fiican. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa kusoo darsanayaa maaragta basal iyo barbarooniyaal, laba nooc barbarooniya haystay baa kusoo darsaday. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa kaasa, saasuuba diyaar ku yahay. Kaas soo sheekeeya hadda. Kabacdi waa daboolay, dhinaca ayaa iska sii dhigay. And then waxaa soo saaranaa maaragta digsi kaleeto. Waxaa rabaa wax yar oo dalac bilaash inaan soo kariyo si aa baastada maaragta ugu hagaajiyo. Waxaa jeclaa baastada in saldaato laga dhigo. Marka waa kaasa, maxaa la yirahdaa, basashii baa kusoo shubay, hal xaba ayaa soo jarjaray, wax yaroo yaanyo shiishiide. Kabacdina waxaa kusoo darsaday wax yaroo maceeye, wax yar filfil, wax yar huruud, wax yar paprika, waa kaasa, iyo wax yar xawaaji kaariya kusoo daray. Kadib waa isku walwalaaqayaa si fiican, and then waa soo daboolaya. Marka xoogaa yar soo shiilmato biyo yar ku daraya kusii jilicdo, laakiin yaanyada Malahan ama qub, maadaama qubka aa ka fiiqeyno ma u baahno wax badan. Kabacdi markaana cashada aa raba inaa gurto, waa maraa soo laabtay oo socod ka soo laabanayay. Marka waxaa ka dareemaysan inay cuntada qaqabowday oo 2 saac ku dhawaad ah ka maqnaa. Hadda waxaa sameeyey baasidii baa suugada kusoo dhex gurtay. Intii yarteeda aniga aa lahaaba ii harsaneyd, maadaama xaafadda inteeda kale ay iska sii cuncuneen. Marka baasadeydii baa kusoo darsaday iyo maaragta suugadeydii waa isku soo kulleeya, dabka u gaabiyey, waxyaalo kala iskasii kala maaragta gurguray. Kabacdi hadda waa kana maaragta saxankeygii waa kusoo shubtay. Kabacdi qudaarteydii baa dhinaca kasoo saartay. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa taasaa quruxdeeda iyo macaankeedana anaa niiga mas-uul ah. Miiskeygaa la imaada, halkaas baa cashadeeda kusoo cunaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysan ha siiyo, inta haystana Ilaahay subxaana watacaala ha u ziyaadiyo. Haddaa intaa ila soo gaarto waa kaaga mahadcelinaa. Like-ta ka ilaawin, share garee muuqaalka, subscribe hadaa weli saarnay saar. Bye bye.